Arko ee dadka Somaliland anfacaya, gobolkii laga soo doortay anfacaya, qarannimada anfacaya, inuu go'aan gaaro loomana qabanayo, shaksina loo arki maayo, lagumana ceebaysanayo. Dastuurkaa taasi waa macnaha awoodda uu leeyahay xildhibaanku weeyaan. Laakiin isla qodobkaas wuxuu sheegayaa, laakiin waxaa ka reebanaanaya wixii cay ah ama aflagaada ah ee xubinta geysato, taa xasaanad uma haysto. Xeerarka kala duwan baana loo raacaya. Xeerarkaa kala duwana loo raacaya waxa weeyaan, waayo xasaanadu maaha absolute, maaha waxaan laga daba tegi karin, maaha wax qofku intuu helo wuxuu doono samayn kara maaha xasaanad. Kow, qodobka markaa taa waxaa yaalla xeeroosaad. Xeeroosaadka golaha wakiilada golayaashii idinka horreeyay baa dejiyey, idinkuna wax kabedel iyo qaadis baa ku samayn kartaa. Laakiin wuxuu marinayaa, uu leeyahay shaxmarin, hab anshaxmarineed buu leeyahay oo xildhibaanka xadka dhaafa tallaabo laga qaadayo. Qodobka 50aad faqradda afraad wuxuu sharaxayaa isna waayidda xubinnimada golaha wakiilada. Xubinnimada golaha wakiilada gebigeedaba waa la waayi karaa, dastuurkaana sheegay. Waxaanu leeyahay qodobkaasi, marka uu ku dhaco xukun ciqaabeed kama dambaysa oo maxkamad horteed kaga caddaada. Haddii qofka xukun ciqaabeed xildhibaanka ay ku dhaco, maxkamad horteed kaga dhaco, xubinnimadii xildhibaan. Qodobka dastuurka 79 uu sheegayaa in xildhibaanka la eedayn karo, oo wuxuu leeyahay sida uu dhigayo qodobka faqradda koowaad, xubnaha golayaasha waxaa lagu oogi karaa dacwad dembi ah haddii la qabto xubinta ama xubnaha iyagoo faraha kula jira faldambiyeed.